Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Qodobadaad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah wadahadalladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay. Wejigii koowaad ee wadahadalka ayaan xogta ku saabsan qodobkayga koowaad ee barnaamijka kuugu soo gudbin doonaa. Madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa iska diiday inay qayb ka noqdaan wadahadal ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam ayaa dowladda Turkiga ku eedeeyey in aysan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha siyaasadda Soomaaliya, isla markaana ay toos ula safan tahay madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Warbixin ku saabsan arrintaas ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Kulanka maanta wakiilada Puntland iyo Jubbaland waa diideen inay qayb ka noqdaan, iyagoo weliba magaalada Muqdisho jooga. Waxa ay sheegeen amar xafiisyada Axmed Madoobe iyo Dani in aynan macquul ahayn maanta inay qayb ka noqdaan oo ay ka soo muuqdaan wejigii koowaad ee kulanka wadahadalka. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya iyo wadahadallada maanta socda muxuu ka aaminsan yahay? Diyaar buu u yahay natiijada ka soo baxda inuu ku dhaqmo? Sidee laga yeelayaa doorashooyinka uu hadda wado? Ma la joojin doonaa wadahadalku intuu ka soo dhammaanayo? Reer galbeedka iyo Turkiga kaalintooda ku aadan arrimaha maanta bilowga ah barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa xubno matalaya madaxweyne Farmaajo maanta waxa ay ka mid noqdeen wadahadalkii magaalada Muqdisho ka furmay. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xogta xubnaha Farmaajo matalaya tayadooda oo aan barnaamijka mid mid ugu iftiimi doona hadduu Alla idmo. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo arkaa aragtidiisa siyaasadeed mid ka duwan siyaasiyiinta golaha mustaqbalka uu ka mid yahay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaareyaal dalkan soo maamulay. Maxay tahay sababta? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo macluumaadka doorashooyinka boobka ayaan wakhti badan siin doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, aniga shaqadeeda haygu hayfen. Aan ku bilaabe, Somaliland maanta waxa ay buubuuninaysay ciidan ka soo goostay maamulka Waqooyi Bari, laakiin sida dhabta ah ma aha sida ay Somaliland u sheegayso. Meeqa askari oo reer Waqooyi Bari ah ayaa ka goostay oo Somaliland ku biiray? Gaariga la sheegay iyo xogtiisa, warbixin arrintaa ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Aan ku bilaabe, inta aanan u gudagelin barnaamijka oo faahfaahsan iyo qodobada aan idiin dul maray, waxaan kaa codsanayaa haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka subscribe isar, haddaadan ku cusbayn ood hore iila joogtayna mahadsanid. Soo dhawaada. Somaliland maanta waxaa u goostay laba wiil iyo hal gaari. Ma jirto ciidan kale oo u goostay dhanka Somaliland. Weliba waa laba wiil oo dhalinyaro ah oo ciidannimada xitaa ku cusub. Gaariga furihiisay heleen, kadibna way la goosteen. Xogta labada wiil ayaa intaa waxay ku darayaan in dhalinyaro ka tirsan ciidanka Somaliland ay muddo tartanka loo yaqaano TikToka ee geymamka lagu ciyaaro ayay muddo ku wada ciyaarayeen dhalinyaro ka tirsan ciidanka maamulka Somaliland. Kadibna ballanqaadyo iyo waxyaababa ay dhalinyaradaasi u ballanqaadeen haddii ay ciidamada kusoo biiraan in la sii doono. Waana laba wiil, ma jiro hub gooniya ay wateen, gaarigaasay la goosteen, waxay la galeen dhanka Og dhinaca Somaliland. Maantana waxaad moodaa qaabka loo soo dhoweeyey ama qaabka ay Somaliland u soo safatay, innaba waxaad isleedahay ugu yaraan lix guuto ayaa soo goostay. Haddaba waa laba wiil. Laba wiil ayay maanta saraakiil, jenaraallo, xubno waaweyn oo Somaliland ay u soo fadhiisteen maanta. Waa soo dhowaynaynaa ciidamada ka soo goostay Waqooyi Bari, waa soo dhowaynaynaa. Waa laba wiil, mid saddexaad xataa kuma jiro, labo. Waayahay, ma jiraa qof damiir leh oo hadda u goosanaya dhinaca Somaliland? Ma jiraa qof damiir leh oo maanta qaadanaya go'aanka inuu deegaankaasi aado? Wiil yaroo dhalinyaro ah oo gurno yar loo ballan qaaday oo u dhaqaaqay dhanka Hargeysa, waxna uma dhimi karo, waxna kuma soo kordhin karo maamulka Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waa dhaqaaqday, mana jirayso mana dhacayso in dhul dambe Oo ay deegaankaasi waqooyi bari ka mid ah ama dhul Dhulbahante inaysan Isaaq dambe ka talin. Waa habeenkii xalay oo tagay. Go'aankaasu meel buu yaallaa. Marka dadka faafinaya barnaamijkan hadda ciidana soo goostay, ogaada, waa laba wiil iyo hal gaari keliya. Waayahay, wadahadalladii iyo arrimihii siyaasadda Soomaaliya. Muqdisho maanta waxaa ka furmay wadahadal u dhexeeya siyaasiyiinta ka aragti duwan madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Mucaaradku waa laba garab: garabka madaxweyne Farmaajo iyo garab magaca Golaha Mustaqbalka loogu yeero oo tirada ugu badan ee siyaasiyiintu ay ku midaysan yihiin. Farmaajo xisbigiisu gooniyuu u taagan yahay, laakiin Golaha Mustaqbalka waxay ka kooban yihiin siyaasiyiin musharaxiina iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Doorashada la isku haysto, marnaba qof doonaya ma jiro doorashadii hore ee sida buuxda u ahayd doorasho dadban, nidaamkii lagu soo doortay dowladda hadda muddaxileedku ka dhammaaday, golihii baarlamanka sida lagu soo doortay, cid u baahan ma jirto. Golaha Mustaqbalkana ma rabaan, xisbiga Nabad iyo Nolol xitaa qorshahaasi iyagu diyaar uma ahan oo doorashadii hore ha lagu noqdo meesha ma taalo. Maxaa la isku haystaa? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa doorasho qof iyo coda, wuxuu rabaa nidaam xisbiya in lagu galo, wuxuuna rabaa garsoorka inuu isaga hayo, calaashaan guddiga doorashada isaga uu garsoore ka noqdo, isaga uu nabadoon ka yahay, isaga uu diyaariyey, lagala doodi karin ayuu rabaa in doorashada lagu galo. Maxaa loola jeedaa? Guddi doorasho oo Xasan Sheekh keliya leeyahay, sharciga doorashooyinka oo Xasan Sheekh bes ah, iyo garsoorka doorashada oo isla Xasan Sheekha, nabadoonnada xulaya xildhibaanada oo isla Xasan Sheekha. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waa nabadoonka Koonfur Galbeed, wuxuu isku diyaarinayaa hadda inuu noqdo nabadoonka Galmudug, wuxuu sidoo kale isku diyaarin doonaa inuu noqdo nabadoonka Hirshabeelle, wuxuu noqon doonaa nabadoonka gobollada waqooyi ama xildhibaanada matala magaca Somaliland ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ku jira. Intaas wuxuu rabaa isagu inuu nabadoon ka noqdo, garsoor ka noqdo, cadaaladda isagu u fadhiyo, guddiga uu isagu leeyahay, in lagula tartamo noocaas, taasoo micnaheedu yahay isaga mooyaane qof kale inuusan doorashada kusoo baxin. Shalay wuxuu ka sheegay magaalada Baydhabo, wasiirada maamulka Koonfur Galbeed 100% xisbigayga iskale u yiri. Xataa lama gamban, xitaa ma sarbeebin. Wuxuu dadka u sheegay xisbigayga JSP ayaa iskale buu yiri wasiirada maamulka Koonfur Galbeed, cid kale oo qaadan karta male, calaashan dadka kale waxba kuma laha Koonfur Galbeed, xisbigayga iskale. Haddana meel fagaara ayuu ka sheegay. Aaway xisbiyadii la yidhi Xasan Sheekhay kula tartameen Koonfur Galbeed? Wax xuquuqa ay leeyihiin ma jiro. Waa tusaale kugu filan waaye. Shalay hadalkii uu ka sheegay Baydhabo waa midda uu doonayo inuu ka sheego Galmudug, waa midda uu doonayo inuu ka sheego Hirshabeelle, waana midda uu doonayo inuu Muqdisho la tago, federaalkana lagu doorto noocaas. Hadalkaas inuu cad yahay ayaan filayaa. Khudbadihii laga jeediyey caleemasaarka Sheekh Aadan Madoobe, markhaati waxaad ka tihiin in Xasan Sheekh looga mahad celinayay: "Waad mahadsantaa madaxweyne, Aadan Madoobaa noo keentay, hogaamiye wanaagsan waaye," iyo doorasho qof iyo coda. Bal iswaafaji, madaxweyne Xasan Sheekhaa noo keenay Aadan Madoobe iyo qof iyo codow ku soo baxay, waa kaaf iyo kala dheeri. Wax xataa isku nuuca ama isku qaaba ma aha. Doorashada uu Xasan Sheekh rabo waa taas. Yaa diidan? Siyaasiyiinta oo idan, walaa Golo Mustaqbal walaa Nabad iyo Nolol. Maxay doonayaan siyaasiyiinta mucaaradka? Nidaamka doorasho ee lagu gelayo ilaa iyo hadda waxaa gudbiyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxay ogol yihiin nidaamka in laga dhigo nidaam qof iyo coda, laakiin kuraasta loo doorto nidaam 4.5 oo xisbiyada meesha laga saaro, kadibna baarlamanka sidaa lagu soo doorto, 3 bilood gudahoodna golaha baarlamanka lasoo dhameeyo, guddiga doorashadana uu noqdo mid u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo maamul goboleedyada dalka iyo dowladda fillada joogta. Madaxweyne Xasan Sheekh marka taa ma ogola. Wuxuu rabaa in nidaamka 4.5 meesha laga saaro, xisbiyo meesha lagu galo, qof iyo codna shacabku ay baarlamanka iyagu ay soo doortaan, kadibna xisbigiisu uu noqdo xisbiga keliya ee meel walba isaga ka soo baxaya.
Maanta xisbiga Nabad iyo Nolol ee Madaxweyne Farmaajo ayaa ka soo muuqday wadahadalka wejigiisii koowaad, taasoo micnaheedu yahay in maanta lagu furay wadahadalka xisbiga Nabad iyo Nolol iyo madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya iyo guddigiisa. Madaxweyne Farmaajo maanta wuxuu bannaanka keenay xubno mug iyo miisaan leh, aqoon duruqsan oo xagga siyaasadda, xilal waaweyn dalkan ka soo qabtay, muctarifa la yaqaano, dhaqdhaqaaqooda siyaasaddana si weyn ay dadka Soomaaliyeed u xasuustaan, taasoo ka dhigan garbaha Madaxweyne Farmaajo maanta inay ahayeen garba dhammaystiran oo aynan jirin dood yar oo xitaa keeni karta in xubnaha matalaya Madaxweyne Farmaajo uu aan soo buuxi karin kaalintooda dhabta ah, taasoo micnaheedu yahay macnaha rasmiga ah ee dowladnimo iyo dadka safkiisa ku jira inay ahaayeen dad siyaasad ahaan iyo qodobada ay miiska la tegayaan ay yihiin 100% kuwa ku taxalluqa arrimaha toosan ee dowladnimada Soomaaliya. Wadahadalkii maanta u furmay kama aysan qayb gelin xubnihii Golaha Mustaqbalka. Si gaara xubnihii matalaya Jubbaland iyo Puntland ayaa iska diiday, waxayna ku sababeeyeen xubnihii Jubbaland iyo Puntland in dowladda Turkiga aynan arrintan dhexdhexaad ka ahayn, sidaa darteed aynan u aqoonsanayn Puntland iyo Jubbaland in Turkiga uu dhexdhexaad ka yahay arrimaha siyaasadda Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajona ay toos ula safan yihiin. Golaha Mustaqbalkana waxay ku raaceen Axmed Madoobe iyo Dani, taasoo ka dhigan Nabad iyo Nolol iyo dowladda federaalka in ay maanta wada fariisteen. Ma jirto wax natiijo ah oo kulanka maanta ka soo baxay. Waxaa la sheegay in kulanka wejigiisa labaad la isugu imaan doono maalinta Khamiista, taasoo ka dhigan in aynan jirin wax natiijo ah oo toosan oo hadda ka soo baxay kulankii dhex maray xisbiga Nabad iyo Nolol Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Waayahay, wadahadalka maanta furmay ee socon doona maxaa laga filan karaa? Madaxweyne Xasan Sheekh ma yahay mid u dhega nuglaan doona arrimaha doorashooyinka hadda socda? Ma joojin doonaa oo ma u dheg nuglaan doonaa arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorasho wada ogola? Way kooban tahay jawaabta. Waxay ku xiran tahay go'aanka reer galbeedka. Xasan Sheekh ajnabiga ayuu ka baqaa, wuxuu ixtiraamaa Xalane. Haddii cadaadiska Xalane uu kordho, jilbaha dhulka loogu dhufo doonaa, isla markaana wuxuu aqbali doonaa natiijada ka soo baxda. Laakiin haddii ay dabciyaan xarigga reer galbeedka, waxaa dhici karta inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u hoggaansami waayo. Maxaan ula jeedaa? Haddii aynan beesha caalamka ku cadaadin arrintan doorashooyinka oo aynan qasbin inuu qaato doorasho wada ogola, ka tanaasulo doorashada halka dhinaca, oo cadaadiskaasi uunan xoogaysan, ma badna rajada dhabta ah ee ka imaan karta kulamada maanta furmay oo ugu dambayn la doonayo in dalku uu aado nidaam doorasho wada ogola. Laakiin arrintu waxay maanta gacanta ugu jirtaa reer galbeed, waxaana maanta gacanta ku haya mas-uuliyiin Soomaaliya muddo dheer soo garab taagnaa oo aanan aqbali doonin Soomaaliya inay dib u laabato. Madaxweynaha iyo kooxdiisu qorshahooda koowaad waa uun sidii ay kursiga kusii joogi lahaayeen. Waddo kale ay maanta hayaanna ma jiro. Qaab maanta ay ku doonayaan nidaam wada ogola oo doorasho xorana ma jiro. Kalsooni badanna kuma qabaan maanta in ay cod helayaan haddii doorasho wada ogol ah la aado. Madaxweyne Xasan Sheekh cid dooranaysa ma laha haddii doorasho wada ogola la aado. Hadduu maanta fagaare yimaado, nuucay doonto doorashadu ha noqoto, uu yidhahdo waxaan la tartamayaa Madaxweyne Farmaajo, waxaan la tartamayaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waxaan la tartamayaa Ra-iisul Wasaare Khayre, waxaan la tartamayaa Maxamed Xuseen Rooble, waxba kala kulmi maayo. Natiijo uu halkaa kala kulmayana ma jiro. Guul iskaba daa, mar saddexaadna madaxweyne noqon maayo. Laakiin doorashada boobka ee hadda lagu leeyahay Aadan Madoobaa doorasho qof iyo coda ku soo baxay, waa midda uu doonayo inuu ku soo baxo. Inuu doorashada boobo ayaa guul ugu sukaysaa, mana jirto guul kale uu filan karo xilligan. Balse rajadu waxay noqonaysaa hadba sida ay beesha caalamka u xakamayso wadahadalka maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh qorshihiisa Baydhabo waxaa ku xiga qorshaha Dhuusamareeb. Ma badna dadka hadda ka soo horjeeda oo reer Galmuduga. Boobka doorasho ee Galmudugna laba geesooda laga dhigi doonaa.
Mid lagu xalliyo farsamo siyaasadeed iyo mid lagu xalliyo dhaqaale. Dhaqaalaha ayaana ugu horreeya.